Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray carwada buugaagta ee Book Fair. Carwadan ayaa noqonaysa tii 16aad, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, iyo sidoo kale Edna Aadan Ismaaciil iyo mas'uuliyiin ka socday beesha caalamka iyo dalalka jaarka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac.
10 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo saamaxay dhallinyarada Somaliland inay hesho daaqaday ka daawato adduunyada inteeda kale, daaqad togan oo ay ka aragto sida adduunyadu u fikirto, sida adduunyadu wax u qorto, sida adduunyadu wax u sawirto, sida adduunyadu isu canaanato, sida adduunyadu wax isugu sheegto, sida adduunyadu wax u wada leedahay. Daaqadaasoo saamaxday in adduunyaduna ay ka aragto Somaliland waxay tahay, siday tahay, siday u fikirto iyo Somalilandnimada dabeecadda ku salaysan ee mowduuca sanadkani uu qayb weyn ka noqon doono. 16 sannadood oo in ka badan tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay si gaara marti inoogu noqdeen, iyadoo oo adduunyadao dhan laynooga yimaado, laakiin ay si gaar ah tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay inooga noqdeen marti. Sanadkan waxaa marti inoo ah Morocco. Waan ku faraxsanahay inay nala joogaan martidii Morocco inooga timi. 16 sannadood oo 16 mawduuc oo kale kaana aynu ka hadalnay. Sanadkan waxaynu ka hadli doonaa adkaysiga, dib baanaan ugu soo noqon doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Waxaan doonayaa inaan halku-dhegga adkaysi ama resilience inuu mawduuc la dooro fiican yahay, halku-dheg la dooray inuu yahay oo ummaddan Somaliland ka turjumaya. Waad ogtiino, waxaynu u adkaysanay waddamadan Geeska Afrika dhibaatadii ugu weyneed ee ka dhacda. Rajiimkii halkan joogay ummaddan wuu xasuuqay, guryahan wuu dumiyey. Qof halkan fadhiyo oo qof kaga dhimana ama kaga dhaawacmina dagaalkii 88-kii ma jiro.
Haddaan nabad la keenin, haddaan gacmaha la isqabsan, haddaan wax la wada qabsan, meel gaari mayno. Adeegaa Ilaahay inoo dhaliyey waxaa ka muhiimsan taa inagu aynu la nimaadno. Dhalinyaroy, maanta idinkaan ila hadlaya, idinkaan ila hadlaya. Maanta waxbaa barateen. Kii geed hoostii wax lagu soo baray iyo kii qascadkii aniidoo lagu soo baray isagoo ku fadhiya, maanta jaamacadaad ka baxdeen, jaamacadahaad ka baxdeen iyo cilmigaa aad barateen ha noqdo mid dalkan aad u dhalateen ee Somaliland wax ku soo kordhinaya.
Caawaan joognaa central xaruntan dhaqanku waa sheeko cusub. Tiyaatar baynu lahaan jirnay, tiyaatarkii un kumaynu soo noqon, waan ka boodnay. Markaas waxaynu samaynay xaruntan dhaqankii iyo kutubtii iyo readingkii iyo wax walba kulmisay. Waa boodo taasi. Suuqii waa hayeen meerku ka hadlayey, waa boodo ee maaha soo kabasho. Waayo hadduu soo kabasho yahay buulalkii umaan isku celcelin lahayn, laakiin waan ka boodnay oo design adduunka la jaan qaada ayaanu samaynay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Barno maalinba halkudhegga sida loo qaato iyo sida horumar loo sameeyo, inaynu bulshooyinka aynu caalamka kula noolahay inaynu dhaqamadooda iyo aqoontooda iyo culturekooda isweydaarsanno oo qoloba qolada kale barto. Waxyaala fara badan ayuu ka runtii xambaarsan yahay bandhigga buugaagtu iyo dhaqanku, oo ay ka mid tahay waxyaalaha hadda aad ku aragtaan meel kasta ee maraya, hadday tahay dhaqankii iyo taariikhdii iyo historygii Somaliland lahayd oo aynu rabno inaynu u soo bandhigno caalamka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qabanqaabiyey iyo xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyaduna inoo aynu maanta halkan inoo hagaajisay ama aynu goobtan aynu isugu nimid ka mas'uulka. Aad baan ugu faraxsanahay inay xafladahani noqdaan kuwa sannad kasta dhaca. 16kii sano ugu dambeeyey, kuwa soo socdana waa dhici doonaan insha Allaahu. Waxay noqon doonaan in dhallinyartu ay noqdaan dad wax qori kara,
Atlantic side of the African continent, where Somaliland is on the opposite side of the continent, hugging the Indian Ocean. In terms of kilometers, the distance between Rabat, the capital of Morocco, and Hargeisa, the capital of Somaliland, is about 5,800 kilometers.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si rasmiya u furay carwadani.
Faraxsanahay in hawshan Jaamac Muuse Jaamac soo waday muddada 16-ka sana ah hawl qiimo weyn weyn u leh ummadda reer Somaliland ay tahay, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, oo ah mid ka caawinaysa ama ku dhiirigelinaysa akhriska iyo qoraalka. Ummadina waxay ku horumari karaysaa keliya inay ummaddu aqoon hesho oo dhalinyaradu akhriska iyo maaragtay qorista ay ku dadaalaan. Sidii halkii Professor Laguba ka lahaa qiimaha tacliintu ay leedahay uu ka soo ka sheegay, waxay aada iyo aada u dhiirigelinaysaa mar walba muddada 16-ka sana ahayd in qiimaha ay leedahay waxbarashadu ama akhriska iyo qoraalku. Waxaa kale noo mahadnaqaynaa waddanka maanta martida inoo ah ee Morocco, oo runtii